Mudanayaal iyo walaalayaal dhammaantiinba, saxaafada iyo inta shirka joogtaba, waxaa waayadan dambe dhankayga ku soo badanayay talo iiga imanaysa bulshada reer Puntland, qaybaha kala duwan, isimada Puntland, cuqaasha, aqoon-yahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Taladaas oo ah inaan ka mid noqdo mas-uuliyiinta u ordeysa ama u tartamaysa hoggaanka Puntland sanadka 2019 nagu soo foole. Markaan arkay codsiyada iyo tala soo jeedinta shacabka reer Puntland gudaha iyo dibaddaba iiga yimid, kuwaas oo soo igula taliyey inaan isu sharaxo hoggaanka dalka Puntland. Markaan arkay sarrayntii sharciga oo hoos u dhacday, markaan arkay dhaqaalaha dalka meesha uu marayo, markaan arkay amniga dalku meeshuu marayo, markaan arkay arrimaha bulshada dhan dhaqan iyo dhan dadweyneba, markaan arkay cadowga Puntland oo daafaha deegaanada ka soo fidaya oo meelo badan oo Puntland dhinacyadeeda ka imanaya, markaan arkay colaadaha sokeeye ee ay ka dhex aloosan beelo ka mida dalka oo dhammaan waay ilaa hadda dhammaan. Waxaan garwaaqsaday in baahi weyn loo qabo hogaamiye ku dhaqa shacabka reer Puntland midnimo, cadaalad iyo sinaan. Markaan garwaaqsaday in shacabka Puntland ay iiga baahan yihiin inaan uga faa'iideeyo waayo aragnimada iyo halgankaygii dheeraa aan u soo maray guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, taasoo gaaraysa 40kii sano ugu dambeeyey. Markaan tixgeliyey baahida shacab ee reer Puntland ay u qabaan hogaamiye daljoog ah oo dhib iyo dheefba la wadaaga shacabkiisa, maadaama aan ahay ragga farakutiriska ah ee ka haray aasaasayaashii Puntland, sidaas daraaddeed waxaan go'aansaday inaan shacabka Puntland u caddeeyo inaan ahay musharax jagada madaxweynenimada Puntland ee sanadka 2019, si aan shacabkayga uga tago nidaam dowlo oo dhaxalgal ah oo ka turjumaya halgankii aan soo maray aniga iyo saaxiibadaydii iga horreeyey, wax jooga, wax nool iyo wax dhulka hoostiisa ku jira intaba. Sidaas baan marka inaan intaas idiin bayaamiyo ayaa maanta ay ahayd xafladda tan aan isugu ken yeeray oo aad ka soo qayb gasheen. Marka haddii in badan aan ku soo jiray howlaha ciidamada aan u badnaa taagnaa, laga yaabay intaas aan soo shaqaynayey oo maamulo kala duwan, mid walba waxaan dareemayey in sidaasi lagu bedelo inay ka roontahay. Waxaan goobjoog ka ahaa meel kasta iyo si kastaba ilaa waktigaas sidii wax u dhacayeen iyo sidii loo maanadgareynayay. Waxaan goostay marka wixii aqoontay iyo kartiday dadka badaha badda iyo badaha jeexayna anigu maaha, way ogahay dadka inaan saxaadiyo sidaa iyo sidaas waxyaaba aana qofku kari karin hadhowdi meel indha cadday isagu istaago waxba tari mayso. Laakiin waxay kartiday iyo aqoontay iyo awoodday si lilaahi sida awalba ugu adeegaya mid ka adag midda siyaasadda oo ahayd kii colaadda inaan ugu adeego haddii ay ii doortaan 5ta sano oo soo socota markii waktigaa la gaaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, khayrna waa idinka jeedaya. Shirkanu hadda waa kii ololaha daahfurka lagu geli lahaa ee tartanka.